Baadil mid kale kasoo taga, mid kale ku baadilaya. Maalin kasta baadil baan ku jiraa waana.
Yaa ku bahdilay?
Abo, inaa Osil in la xiro maaragta walaalo, hadaa waaba hadlay markaane haddaan wax faahfaahin dheer sii galon ku dhaho bahdilku saasuu u dhacay, saan u dhacay, saan u dhacay, wax waa iga fakadeen anoo xanaaqsane. Waa Arta hooyo miskiina, ehel malihi, cid malihi, okay.
Tiibu diyaar. Okay, waaya, ma Boosaasa ku hadlaysaa marka? Oo waxaad leedahay safe ma ihi oo amnigaygaanba safe ahayn baa leedahay.
War ani Jigjiga aadi raba, Jigjiga waxaa la dhahaa waa lagu xiraa. Adduunka xabsiyaa u nacbaan hadda kuu sheegayo weligeeda
Okay, cid ku xiraysa ma laha. Horta dhegeyso, cid ku xiraysa ma laha. Horta dhegeyso.
Jigjiga hadda aad waa lagu xiraa.
Horta dhegeyso, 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 horta dhegeyso. Taliyaha ciidanka booliiska horta waa Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Dhegeyso, haddii aad cabasho qabtid, cabashadaada right now waa laga jawaabayaa. Dhegeyso, wixii ma aha meeshaan xukuumad iyo dowlad baa ka shaqeysa, ma fahmaysaa? Adiga askari haddaad tahay xitaa cid kuma dulmin karto.
Asad waa walaalkay, waa in adeerkay.
Adiga marka dhegeyso, wuu arkaa ma aha. Fiiri, dhegeyso, hadda Asad waa taliyahaaga. Asad ma u gudbisay taliyaha deg ee maxaan ku idhaha Banaadir? Ma u gudbisay cabashadaad? Ma u gudbisay?
Asad ma arki kartaa marka? Yaa hadduu agtaada maray awoodaa kula hadasho ma leedahay? Agteeda hadduu maray awoodaan kula hadla.
Okay. Asad haddaa kula hadlasiiye ka war?
Diyaar weeye. Haddii uu dhiba, haddaan la ixireen, aniga in la ixira ma rabi.
May, Asad waa kula hadashiin karaa. Haddaa rabtid inaad la hadashid Asad, waa kula hadashiin karaa oo cabashadaad u badbigatid oo Asad Maya, adiga haddii Asad aa arki weydid, Asad waa lagu kuu geyn karaa, waa kuu bandhigi karaa Asad haddaa rabtid.
Agtaada hadduu maray ma la hadli kartid.
Haddaa dulmiga la leedahay, aniga askarnimadaana la igu dulmiyay, waa la igu bahalkeynayaa, waa kana, Asad waa lagu geyn karaa.
Hal su-aal, hal midaan Osilow kuu sheegaya. Osilow, askari waxaa ahay 10 sane, sanadkan 11 sane iska dhintaa shaqaynaya. Alxamdulilah, 11-ka sane aan shaqaynayo. Okay, TikTok waa inta badan waa muddo TikTok furan yahay, hadda waa jooga, waa imaan jira, waa iska xaraabaysan jiray, dadka igu xiran way i yaqaanaan. Okay, haddii marka maxaa hadda dheriga maxaa kar ka keena? Kulaylka, kulaylkaa ka keena dheriga karka. Qof bini aadan ahay, askari 10 sano aan shuruucda ilaalinayay, dhaqan xeerka ilaalinayay, sharciga ilaalinayay, aa u dhaartay bulshada Soomaaliyeed, waxaad gudub aa hore u geysan waaye, maxaa hadda inaan geystay u kalifay? Tuutahiga halkaas ii suray ilaa shaqaysta, maalin kasta ilaa shaqaysta waa rabaa.
Oslo waxbaa jira ay qarinayso, sheegina garay fahan walaal.
Ha, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Gabadhan gabadhan Osi
Maya, aniga haddii wax ka qabaday noqotaan ku iraaday taliyihii ciidanka booliska, ilmaha ka daa, ilmaha kaamirada ka daa.
Saar kaamirada hooyo.
Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed waa Asad. Haddii waxaan ku yidhi aniga Asad oo kale, gabadhaas haddii Asad ay rabto, Asad oo ku xiri karaa. Laakiin waxaan kale oo mataqaanaa oo daruufaha ah oo haddii uu nin maxaan ku irahdaayuu dhibaateeyey ilaa because of muuqaalka waxa ku jirta, muuqaalka waxa ku jirta waa kana, muuqaalka waxa ku jirta mid haddaa bahdil, mid kale bahdil.
Mid kale kasoo tegay, mid kale ku baadilaya maalin
Midaa kasoo tagay, mid kale ku bahdilaya wey muuqaalka. Marka ma nin iyada qabaybaa? Waa wax yaa weeye.
Baawarkaas ma laha nin i qabay, iska dhaafay.
Dee midaa kasoo tegay, mid kale ay bahdilaya, waa maxaa hadda ereygaasi fahansiiy adeere?
Farxiyo qofkii yaqaana yaqaana.
Miskiin waay, wallaahi gabadhan.
Qofkii inaa wax iska celiyo nin i qaba iska dhaafay, qof xitaa korkeyga ma gaarsiin karo. Laakiin mararka qaar sharciga awoodaa laguu sheeganayaa. Qofkiga qof aniga oo askari iyo may la hadli karo, waa iska celi karaa. Iyo nin i qaba, ninka markuu qaba maa sharci xoog may awood wuu i guursada, waa isfaham weyne, banaankaasa kala marnaya, muxuu igu soo aadi karaa ninku? May taaban kara nin. Laakiin mararka qaar dad waxaa jira kaa awood badan.
Oo inaa Ilaahay ku dacweysmo cid kale kaa qaban karin.
Haa.
Waa beenta ama dad noocaas waa jiraan, dulmi noocaasna waa jira, sax.
Oo silow ani inaadir macaan walaalkay aa tahay, ummaddan Soomaaliyeed aa u dhex ahay, qabiilna mahi, cidna mahi, Soomaaliya ahay.
Dadkan idinkaa wax idii ahay Soomaaliya, idinkana wax idinku ahay, idinkaa walaal iya, idinkaa ehel iya, idinkaa qaraaba iya. Walaalayaal, wax beena ma sheegay. Curadkaas adduunka halkaa cunug baa haystaaye, Ilaahay ha iga qaadataan been sheegay. Xoolahaas muslimka iga bixiya, lacagtaas tigirkan haddaa ii jirtaan ay caawinaysaan. Haddii ay caawinin, cidna xoog kuma lihi, qofna xoolo uma dhiiban.
Tigidhka oo aad ku aadaysid halkee?
Boosaasa aada ama waxaa aadaa
Boosaaso kow. Maya, adi meel cad ii sheeg, wax cad hadda aniga diyaar wixii diyaar anin aan diyaar ku ahayn ha ii malaynin.
Waa isku lacag Anaa ku fahansiinaya, Oosi.
Farxiyo. Farxiyo. Farxiyo, horta dhegeyso.
Oosi, gobollada waa isku lacag.
Farxiyo meeda horta? Farxiyo meeda?
Boosaasaa aadaa haddii
Midda caawinta ah, midda caawinta ah aniga diyaar ba ku ah oo ku leeyahay. Isdeji, waxaa isla fahano caawin hataa ku ogola ah lacagtaa sheegta waa ku siinayna. Isdeji, laakiin ma fahmaysaa? Qanacsanaan dareen inaa helaysidna dareen, ma fahantay? Ilaahayna waa ku siinayaa, Ilaahay kuma dayacayo.
Amiin, jooji.
Ilaahay kuma dayacayo. Halkee u socotaa? Halkee baa rabtaa inaad tagtid? What's your plan? Qorshahaagu muxuu yahay?
Qorshahaygu waxaa waaye Boosaasaan tegaa, shaahan ku gadanaa. Haddii Xamar magangelyo aan ku helaayana, deyntaa iga bixisaana, ay dhahdaan Xamar magangelyo ku helaayana, meel yaroo maqaaxiya shaah iska furanaya, laakiin dadkaa uma sii shaqayn karo. Magangelyo haddaa helaya, cidna dulmi kama gelin, qofna ma dhibaatayn, qofna dhaawac weliga uma geysan, xoole bilaadan weliga ma dhicisa. Hadda u leeyahay war xaq bilaadan inaan la tago ma raba. Haddaan xitaa ka tegaayo Xamar, inaan xaq islaameed la tago ma raba. Aan idin leeyahay iga daacada, ma raba xoole bilaadan inaan la gudgalo. Ani haddii oo Xamar waa ka tegaa horta, waa run. Waxaan aadaa Boosaaso, maqaaxiyaha shaa ku gadanaa, maqaaxilaha iska noqonaa. Haddaa raba askar Puntland, maamul goboleed iska noqonaa.
Waa ku qanacsantaha meeshaas?
Haa, baa meeshaan ku dhashay, maxaa intaa kula soo ekaaday, maxaa u qanacsanaa?
Oslo, maxaa dhacay? Gabadha Xamar maxay uga tegeen? Ma idiin sheegtay? Waa idin salaamay kulligiin.
Ma arrintaa kama hadlin, kama hadlaysa arrintaas, ma rabta inaan ka hadasho. Waa arrin dowlad iyo waxaas ku saabsan, xabsina ma rabto inaan gasho. Marka wayna baqanaysaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa.
Oo hadda waata kamarada furatay, wejigeeda uma baqanaysa miya? Askariyad inay tahay loo yaqaan la aqoonsado ma ka baqaysa miya?
Hadda arrimihii lagu Arrimihii hadda kamaba hadlinba dowladda iyo waxa hadda kama hadlin, kamana wareysan.
Taas maaha. Aa.
Mar baa faraha dowladda
Kaamira inay ii furan tahay kama baqaayo. Abaa amniyan nafsiyan admaa ilaalina lacala haddaa hadda isigaad dad meel cid intaad tagto makasha hadda. Walaalayaal, waa idiin ducaynaa, Ilaahay khayr haydi siiyo, bas khalaas.
Farxiyo.
Inaadee.
Dhegeyso, ha ka hadlin may arrintaa iska daa, arrintaa iska daa, arrintaa iska daa. Adi hadda ma waxaa leedahay deyntaas iyo tikid Boosaasaha keliya u baahana?
Iyo tigir boose besaa u baahanaa. Haddaa wax iigu dartaan oo maqaaxi waxaan ku furtay igu dartaan, ducadeeda ku daraa, waa shaqaysanaa. Maqaaxi shaha darmuusye iyo kuraas celisa haddii la ii gado, maqaaxiyaan furana, Boosaasaan ka furana laftirkeeda.
Arrin laakiin dhegeyso.
Ama hadda horta daynta iga bixiya dadka bilaadan waa qasama intaas oo dhan inaan dhisaabo.
Deynta.
Oslo, su'aal.
Jawaab.
Saacadda la doono askarinimada ma la isaga bixi karaa?
Ha.
Yaa kuu baahan magacaagi adoo magacaaga bes aa qof la siinayo, lambarkaaga, sawirka besaa laga bedela. Yaa ku raba dameer baktiye leh bataa ha intaa ma iga rabin inaan dhaho.
May, jooji, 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 iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Ma askarigu waa iska bahalkaysan yahay oo askarigu waa iska khayraysan yahay oo dalku mataqaanaayo sidii ma ahan dowladahan caalamka oo kale ma ahan oo dowladiisu ay dharagsan tahay ma aha, dowladiisu ay ma taqaannaa bahalkaysan tahay ma aha. Marka waxyaaba badanna waa jiraan, maadaama Soomaalidu bulshadeeda ay soo kacayso, iyaduna ay tahay qof dumar ah oo hooyo ah. Marka gacan bidixayn badan waa jiraysaa, dhaliil badan waa jiraysaa, jujuubin badan waa jiraysaa. Xitaa waxaa jiraysa inay nimanku dhahaan aan kula seexano, aan waxaan kula samayno, xitaa in lagu bahalkayaa ka suurtagal ah, because of dunida hadda joogna everything is reasonable, wax kasta waa ka dhici karaan. Waliba iyadoo qof askariyada dalkeedii joogta waa la dulmin karaa. Realityga laga hadlaa moogta. Meeshaan ma ahan meel 100% safety ma aha.
It's Africa, it's Somalia. Marka wixii ay qarinaysaba, caloosheeda ka guuxayaba ama qalbigeeda ka guuxayaba ama dhibaya ama ka oosiinayaba, horta kiradaasaa ugu weyn, deyntaa dhehe, deyntaasaa ugu weyn, deyntaa $600 ay sheegatay, lix qof oo dhag iyo dhag iyo dhag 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 bah Iyo ticketka iyo Ticketka.
In gaariga la saarana waa muhiim, Oslo. Ma bixi kartaa? Horta qofka ma bixi karaa?
Wuu bixi karaa, haa.
Beste.
Cid no, askari waa bixi karaa.
Oo sidoo lixda boqol.
Askari waa bixi karaa Tukur hee.
Boqolka ugu horeeyay Scorpio bixisay, teleefankaaga ku jirtaa ardayda waa
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha laga bixiyo gabadha deynta iyo noolka laga bixiyo, wallaahi.
Kunka doolardaasi lama ku filan tahay?
$1000 ku filan gabadhaas. Haa, deyntan way iskaga bixin lahayd, waana ku bixi lahayd. Calooshay ka wayeysaa, waad arkaysaan, qofkii wax ma sheegi karo. Please, $1000-kaa gabadha aynu Oslo xooga u saarno.
Bisinka, maasha Allah. Okay, waa yahay, waxaan sameynan toddoba dhag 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 iyo dhag dhag baa u baahan ma
Qofka labaad. Qofka labaad waxaan rajeynayaa
السلام عليكم وادي السلام أصحاب سيتي
baahnin buuq badan.
Wacalaykum salaam, Nawaal, soo dhawow.
Nawal boos, wacalaykum asalaam.
ورد علي إسماعيل ميا لمبرك وردي.
Werd hay caayin, hay caayin, warda maaha, warday dheh. Maxay tahay wardada? Ma adigi?
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Qalbi saafi wey. Qalbi saafi
وردي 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 يا وردي علي إسماعيل أسمع.
Ha, wardi. Isaga waa, isaga waa, wallah.
Ha, boqolka u horeeyaa bixiyey, ii sheeg magaca qofka bixiyey, ii sheeg.
Scorpio, warday, warday. Nawaal, boqolka labaad warday, oday barqor.
Qor nawaana. Haye, qofka saddexaad.
Islama bixi.
Coins lama bixi karto yaa
Lama bixi karto lama.
Coins haddaa wax ugu dhufanaysaan manaa lagu dhufta.
Koonta haddii aniga laygu dhufta, anaa siinaya, kaash ahaan u siinaya.
Yaa manaa lagu dhufta coins haddaa ugu dhufanaysaan. Okay, waxaan u baahanahay qurbadiidan kusoo celiya adeer. Waxaan u baahanahay kow, laba, saddex. Hadda waxaan hayaa 200 baan hayaa, $800 baa iga dhiman. Nambarka wardayna iisoo qora, soona qabsada, qofkii bixinayaa soo qabsada.
Anaa qabsada qofka saddexaad, wallahi kii laba bixinaya, kii saddex bixinaya.
10 sano oo askariyad qaran ah, weliba hooyo ay tahay. Inaa adeerayaalow fiiriya bal, Ilaah baa idinkugu dhaarshay, waa askariyad oo waa hooyo. Qaybtiin waxaa laga yaabaa jacayl inuusan dalkiin ama aysan weligin dhibaato idan u marin, laakiin dalkeeda waxaa laga yaabaa waxaas dhibaata inay ugu dhacayaan. $50 waxaa iisoo diray qofaa iisoo
Sorry, aniga waa kontonka yaa waa anaa soo diray kontonka, sorry.
Haya. Yaa kaloo soo qabtaa? Yaan soo qabtaa oo $100 la baxaya? Yaan soo qabtaa ee boqolka saddexaad la baxaya? Yaa boqolka saddexaad la baxaya? Yaa boqolka saddexaad la baxaya oo Ilaahay wax siiyey?
Aan ka faa'iidaystay.
Yaa boqolka saddexaad la baxaya oo Ilaahay wax siiyey?
Intii socotana waxa waye Manaal sii follow gareeya, sii follow, waxba kuma dhinna, sii follow gareeya.
Manaalna follow gareeya.
Soona raaca Please, aniga xitaa lacag baa laygu xidhay, jimcihii u dhow yahay, soo xidh soo.
Follow gareeya Manaalna, gacanta saar ilaa shanta bisha ahayd ma dhow sultan.
Kunka aan ka qaadanay Owsil, kunka aan ka qaadnay, follow gareeya.
Okay, 100 waxaan hayaa Nawaalo boqola iyo bahashiyo boqola, labada boqol baa haynaa. Haa, sel waa hayaa adeer, hadaa soo qabsanaysid. Yaa boqolka saddexaad bixinaya?
Oosil, marka hore kontona gacanta iiga dhacday, yaa konton kale waa kusoo daray.
Waa kaa hayaa, madaxweyne. Asalaamu calaykum.
Last minute qofkiga, haa, salaam.
Ah, thank you. $200 baa u hayaa hadda, $200, $200. Yaan soo qabtaa? Isoo qabaday, soo qora, aan isoo qabtee.
Ani gifti lama bixi karo oo
Suuho, suuho, haddaa gift ugu dhufanayso waxa ugu dhufataa Manaan. Gifti lama bixi karta iyadu. Ma giftiga Manaal baa kuu balaariyey. Gabadhan waxaa ku dhacay horta waa askariyad weeye. Waxay rabtaa inay dhoofto, waxay rabtaa inay ka tagto. Waxay tiri deynna waa laygu leeyahay. Waana iska ilmaynaysaayo, arrin culays badanna waa haysataayo, qof iska ooyaya weeye. Dee waxaa la yidhi boodiyo bini aadam maalinba mid baa qaawan balaayo. Inta adiga kaa maqan tahayna qof kale ka oysiinaysaa. Horta ogow, balaayadana sida layskaga mooso waxaa weye qofka balaayo haysta wax lagu darsado.
Rasaan Soo qabo Rasaan Daryeel, soo qabo Rasaan Daryeel.
Gasti ma ku jirtaa?
Malaa lacag baad bixinaysaa. Ah, barefad ku jirtaa.
Yaa soo qabtay Rasaan Daryeel? Soo qabsada ummaddaas. Qofka Ilaahay wax siiyey, qofka Ilaahay wax siiyey, $200 baa u hayaa. Rasaan way dhacday. $200 baan hayaa. Yaa u bilaabay dhankan kale coinska haddaa wax
Sahalka iigu jirtay dhaga yaroo haysta intaan sahal ku shubtay. Waan baxay. Markaan Hargeysa tagaayo, lacagta way iga dhamaatay, laba habeen hotel deganaa. Hotelka lacagta markay iga dhamaatay, reerka aabana ma soo wici karo, dhuumashaan ku jiraa. Markaan tegay baan islaan shaha gadaysaan u tegay. Meesha Hargeysa ka tahay ma garan. Waxaan habaryaray, meeshaan waan kala garan laaya inaan Xidigaha Gees ku biiraan u imid. Hotel baan laba beri deganaa, boorso yariisaa wataa, meel aado ma garanaaye, meelaan seexday. Islaanta way i waday, islaan gobay ahayd, way i waday, waxay i geysay guri yaroo buush ah. Guri yaroo buusha i geysay, buushkay i seexiyeen. Gabar fiican bay lahayd. Subaxdii baan kasoo kalahay, wiilal meesha jooga Isaaq ahaa oo cid yihiin ma garanaya, gaari iga bixiyo, gaari wax yar buu marka ahaa. Oo islaanta maqaaxida Eeda seexi maqaaxida maqaaxidan ku arkay, waxaan cid lacagtan waa iga dhamaatay, cidna ma garanaayo.
Gaariga kaa bixinayana muxuu yahay markaa?
Haddaa reerkayga wacdana meesha iguma ogo oo lacag sahal waa laii soo tuuray. Bas adiga wiilasha waxay annagaa beri gaari saarayne, caawa adigu seexi habar yar. Sidii islaanta way i waday, islaantii wayna waday, way i waday, guri buushaa la igeeyey, waa seexda, waa cashaa la isiiyey habeenkii, maasha Allah, gogol fiican baa la ii goglay. Subaxdiina wiilashii baa meeshii, islaanta way soo waday, maqaaxidii bay keentay, wiilashii baa yimid, gaari oo nooha i soo saareen oo ilaa oo Garoowe ah. Garoowana ku degay. Garoowe gabar walaashoo deganayda aan ku leexday, Garoowe iska joogay. Garowe 20 bil camal joogay, haddana Boosaaso, haddana Xamar markaas
Garowe marka kooxihii fanka iyo waxaa saar soo dhow, kooxihii fanka iyo Garowe maraa raadsiidan?
Kooxihii Fanka oo kooxda Shube ismaana arkin.
Abwaan Shube, Abwaan Shube oo waxay degnaayeen 1da Agosto degnaa.
Ismaana arkin. Shay manada cariyo as arki jirnay bas. Shay manada carina daris baa ahaan jirnay laanta hawada mar meesha boqolka buusha mar uu deganaan jiray, Allah u naxariiste. Laakiin Abwaan Shube iyo ismaana arkin. Muuna Xidigtana markaan aniga Xamar imid oon xoogaa joogo aan askari qorta kadib
Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi taa.
Aan ku soo celiya, Xamar baa la iga soo tuuray, tigidhka ayaga iga soo bixiyey kooxda.
soo Boosaasi igu celi, maxaad Xamar igaga tuurtay? Garowe waa joognaa.
Ee Boosaaso markaan tegay oon xoogaa joogayba, isla markiiba tan dalabkan helaayo, aabbo maba u tegine, islaan eedadaya gurigeedaan tegay. Aabbahay weli waa ka dhuudhuumanaya, islaan u naxariistee. Islaan eedadaya gurigeedaan tegay, waata kooxdan laygu soo xiraayo Bashiir Bulaalin oo waa Sacad wiilka odaygaas hoteelka Bulaalayaashu leeyahay, kooxda isaga iska laha kooxda. Waa abwaanku isoo waday, tigidhka wixii iisoo jareen, waa soo baxay Boos Xamar, reerkaasa ay keenaan fankaas.
Xamar markaa timaado adoona weligaa Xamar arkin, halkiibaa ku degtay? Qaabkee Xamar? Xamar ii balbalaari marka. Xamar iyadaa jaamacada. Xamar waa jaamacad, soo ma ogid?
Dee aniga waa la
Xamar waa jaamacad, adeer, soo ma ogid?
Okay, dhegeyso. Riboodka markaa imid, Bashiir Bulaale dadu iisoo diray, dadkii ay waday hoteelkaa la geeyay Bulaalayaasha. Wax dhibaataana kalama kulmin, wax caqabadaana kalama kulmin. Kooxdiyaa sidii ugu jiray. Adii 2 bil camal markaa joogay baa xanuustay. Labada labada
Heedha isugbal, isugbal, kooxdii fiirday, halkii baa lagu dejiyey? Yaa la degineed qolka? Yaa la seexanaysay? Cuntada yaa karinay? Faysa inanta qarax ku dhimatay.
Faa'iiso gabadha qaraxa ku dhimanayso baan qolka isla deganay. Hal qol.
Gabadha Qolka gabadhaas qolka isla degnaa, qolka inuu ku xigana yaa deganaa? Sara, thank you.
Wallaahi ma aqaan, qodob kalaa deganaa, fanaaniin kalaa qolalka hoteelka waa la karinaa, dadaa deganaa, laa anmaba dhex gelgeli jirin. Cuntadana subaxdii rootiyaa la karin jiray oo nin shaqaalaha jooga cuntada kariya oo koox fanaaniinta u kariya. Habeenkiina cambuulaha la karin jiray, qadadana marba wax bariis, marba wax lele.
Haye, eraye iyo ma isku daydayday oo ma lagu dhibo muusig marka la tumo wax trial isku day ma samaysay? Like Boosaasaa lagaa keene.
Heesa, haa, heesa Cusmaan Juusta kow ii tumay anoo Bulaalayaasha jooga ii tumay
Ereyada Ereyadan yaa lahaa?
heestii. Anaa iska lahaa ereyadii laxankaba.
Haye, heestaas maxay oranaysa?
Cillad Jacayl baa la dhahaa.
Cillad Jacayl ma nagu dhufan kartaa?
Inkastoon cadibaanahay, cadibaanahay, cisho kooban caashaqu ikaa culay isiyey, cindigaya laabtiyo calooshayda kuu furay. Inkastoon cadibaanahay, cadibaanahay, cisho kooban caashaqu ikaa culay isiyey, cindigay laabtiyo calooshayda kugu furay.
Ma filay cibaariyo cila inaad i taagtee, ma filay cibaariyo cila inaad i taagtee.
Taagtee.
Caalankaygu ku lulan, cisaduna halkeedii. Caalankaygu ku lulan, cisaduna halkeedii. Ku culaysi maayeen caradaad ku nooshaan, ku culaysin maayeen caradaad ku nooshaan. Caradheer ka galaya, ka galayaan, caradheer ka galayaan. Intaas ahayd. Waraa gifti $500 taleefankeyga ku xayiran. Giftahay haddaa is igu dhufataan.
Wallaahi ma la bixi kartid.
Waa lagu soo saaraya.
Annagaa ku soo saaraynaa.
May may waxaa Waxaa la igaga xiray ID qaldanaa la igaga xiray qolka Daar Calasow anoo dhahay faataxa ii mar aamida ilmaadeerna igu dhuftay ayaa faataxa la maraa faataxada iyo anoo dhahay
ID qaldan hadduu ku xirma lama soo saari karo manaale.
Aqoonsi qaldanaa ku xiran waa laga saaro. Mid oo Nairobi joogaan dhahay jantarka gaabka ma arkino.
Haa.
Jantarka gaabka mid igu xiray kiyaa wuxuu igaga xiray aqoonsi qaldan, ma laga bixin karo, giftina ma noqon karo, mana lala bixin karo. 488 aa ku jirta, 89 aa ku jirta.
Oo ka gaajaysanta.
Maya, ani hadda gaajo ima hayso.
May, waxaan ka wadaa dee aa u baahan tahay like uu kaa haysta.
Saaka waa Waan maanta waan qureecday, qureec waan karsaday.
May, waxaan ka wadaa aa u baahan tahay, aan ka wadaa aa u baahan tahay lacag uga baahan tahay.
Laakiin qado waa u baahanahay. Tigir baan ku jaran lahaa, Xamar baa iskaga tegi lahaa.
Dee why not?
War maasha Allah, walaa codku waa fadhiya, waa fanaanad buuxda, maasha Allah, maasha Allah.
TikTok waa play. Horta inaba caadi ma ahan heestaas.
Waa fanaan, waa gabadh cod macaane. Fanaanada noogu jirta walaa.
Ereyada iyadaa iska leh, laxankan iyadaa leh, muusigan iyada loo waxa u tumay ninka la yiraahdo muxuu ahaa xuurtana
Laxanku codku fadhiya.
Muusiga Waxaa ii tumay juusta kow ii tumay, haddana amsaala ii tumay.
Caadi waa gabadha.
Laakiin markii dambe aan kooxdan ka soo baxay, sheekada iga dhegeyso, kooxdii baan la joogay. Kooxdii anoo la jooga.
Horta isug dee, horta isug dee, horta ay bedelin. Waa heestii ugu horeysay. Bal noogu cal hal marna adeer, horta ay dhaafinin heestii. Inaan fahmaan raba heestu waa inaba meel caadi ahayn bay ka hadlaysay. Noogu cel dalab. Please, please.
Ma qaybta dambaan qaadaa, sug. Waxay dhahaysa qaybta dambe waxay ahayd ciladii jacaylka Hooyo.
Mar noo wada bilow qaybta hore iyo qaybta dambaba.
Wiilka qaadada garaaca ka qaad.
Ha, no one, no one wada bilow.
Farxiyo abaa qaadada hal mar ka qaad, noogu celi heestaada cod macaan.
No one wada bilow. No one wada bilow. Noo soo bilow.
Qaybta labaad, page-ka labaadan qaadaa, laba page waa.
Labada page ba noo qaad, labada page ma iskugu keen furtid.
Isku kaya daran oo kala reebin israaci.
War tabar ma beerka dhan ay xanuunay.
Horta de magaa ma qofka la sheekaysan de cunto u dalabtaan aaw faras.
Horta ma gaajaysan tahay?
Maya, ana cunto waa cunay, waa haystaa.
Bas haddaba noo qaad labada beej noo qaad.
War cunto waa karsaday gurigeygan.
Dee sidii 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 Catoosh oo kalan dhaylo kuusoo dhiibi leen annagu.
Haye, labada beej israaci.
Waa ciide.
Dhaylo ma rabiye oo silow inaadeero, dhaylo ma rabiye. Meeshaan inaa layga diraa raba iska Xamar waa ka tegaa.
Waa lagaa dira, may waa lagaa dira adiga annagaa nala joogta horta, annagana aamin, annaga kula hadlana ribaadiyad baa ta adiga. Diyaar wey. Waxaas waa ka shekeynaysa.
Maxaan qaada heestii hadda?
Ha, labada page isku kaya fur. Aamus wiilka.
Si cunugaana aamusina.
Memberkii taabta, memberkii taabta, memberkii taabta saxaabe. Qolka memberka u taabta. Oo shaashada garaaca oo noo robest gareeya. Laba waxaa samaysaa labada page iskugu kaayo soo fur. Teeda kale sii daayo bahasha xarakee.
Inkastoon cadibaanahay, cadibaanahay, cisho kooban caashaqu ikaa culaysiyey, cindigaya laabtiyo calooshayda ku furay. Inkastoon cadibaanahay, cadibaanahay, cisho kooban caashaqu ikaa culaysiyey, cindigayo laabtiyo calooshayda ku furay. Ma filay cibaariyo cila inaad i taagtee, ma filayn Cibaariyo ilaa inaad ita agtahe, caalankaygu kululan, cisaduna halkeedii, caalankaygu kululan, cisaduna halkeedii, ku culaysin maaye caradaad ku nooshaan, ku culaysin maaye caradaad ku nooshaan, caradheer ka galaya, ka galayaan, caradheer ka galayaan. Cilaatay jacaylka, jacaylka weli igu cuslaato, cudurku imariyaan lacataabayaayo, ciil baan ku noolahay. Ciladii jacaylka, jacaylka weli igu cuslaato, cudurku imariyaan lacataabayaayo, ciil baan ku noolahay. Cuntadii la cunaayiyo hurdo waan ka caageye, cuntadii la cunaa'iyo hurdo waan ka caageye, cilmikii asiiba cududaha i haystee, cilmikii asiiba cududaha i haystee, ku culaysin maaye caradaad ku nooshaan, ku culaysin maaye caradaad ku nooshaan, caradheer ka galaya, ka galaya, caradheer ka galaya. Cunugiyaaba ila heesaa bis.
Wafa عليك wafa عليك.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin of calaa ايش calaa heestaas YouTube ma gelisay?
Aya, gabar baa intay tiri waan qaadayaa oo gabadha dhaantada gabadha dhaantada qaada maaragtay oo tiraahda heesta qaad.
Heestaas ma soo gelisay? Adi codkaaga maxaad ugu soo qaadi weyday markii lagu timo soo gelin weyday YouTube-ka?
Ee maxaan qaadaa horta? Warka ma iga gurtaan aniga markaan waxay isku dabad aabahay
Yaa haya, anaa hadda kaa dhuraya, anaa kaa dhuraya warkaysii. Heestii marayay.
Aabahay wuxuu yidhi habaar iyo duco mid door waa iska daaya marka fan.
Ah, manaal waxa marna soo sheekada meesha ku maraysa ma xasuustid?
Way Sheekada meeshaad maray
Waxaan marayay markii ugu horeysay hotelkii gabadhan Boosaasaa laga soo dejiyey. Boosaas markii laga soo dejiyey, Xamar ba laga soo dejiyey. Xamar markii laga soo dejiyey, abwaanadii keeneen hotel ba kusoo dejiyeen. Markii hotelka la keenay, ereyadan hadda qaadayso iyadaa le oo qorotay, laxanka iyadaa saaratay, juusta muusiga ku farayaraystay, ereyadaasi ku haystay hotelka joogta waa halkaa.
Halkaasaad marayso, maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay waa 2 bil camalaa meesha jooga, waa iskaga tegaan.
Labadii bilood meesha joogtay ma heese kalaad samaysay ma?
Adeerka Maya, halkaa xabale la ii tumay kadib kooxda barnaamij ma qabanayno.
Ma geeyey? Haye, kooxda markaasay kusoo dhaweeyeen labadaa bilood aad meesha joogto?
Walaahi 2 bil ka yaraan jooga, bilii bar basaaban la joogaba adi bilii baraa la jooga, waa ka tegay.
Haye.
Marka waa xanuusta, waa la iga wada, waa xanuustay. Abwaan Isaaq ahaayo meesha joogaba wuxuu ku u tegay adeerkii, Allah u naxariistay, Sangub, oo markaas hotel Maliika agteena deganaa aa loo tagay.
Maxaa kugu dhacay?
Adeer Sangub baa meeshii la ii geeyey, hotelkiisaa la ii geeyey. Adeer Sangub dhakhtar uu geeyey, daawooyina la ii soo qoray, waa ku dira u dhahay aabahan kuu celi.
Waa sanadkee markaa? Sanadkaasi, sanadkaas waa sanadkee?
Adiga 13-ka dhammaan rabo, way dhammaadu ahaa, 14 tikiyaa la geli rabay.
Waaye.
13-kaa dhammaan rabay markaas, 14-kiina adi oo adeer markii la ii geeyey dhakhtar waxbuu ii diray. Adeer waxaan dhahay maya, waa kasoo cararay. Kuwa oo maaragtay godka Jilacow agtiisa degan. Adeer wuxuu yidhi waa ku diraa, markuu yidhi waa ku diraan ka cararay. Anaa Xamar imid la cilmaya Boosaas.
Marka Xamar baad adigu rabtay in Boosaaso lagu celiyo adaa dhan rabay ha?
Waa soo cararay haa. Adeerkii waa ka tegay qolo mid gabadh waxaa la ii geeyay Dhulbahantaa, ilma adeernimo la igu geeyay dharkayga ama tii Dhulbahanta intay i tiri, intay dharkii dhan iga reebatay.
Ha.
Ee waxay tiri haddaa hadasho waa reerkii aan leeyahay, qoladii adeeradii waa godka Jilaca baa lagu geynaa hayaa, waa iskaga cararay anoo dirac jeexjeexan.
Sabab markaa eeg Fahan, gabadhii waa laguu geeyey, gurigeedii baad timid.
Gabadhata waxaa laigu geeyey ilma adeertaa weeyaan dhahay gabadhaan.
Dhibaatada maya dhibaatada xagga ka Waan fahmay dhibaatadu xaggay ka bilaabatay, ile qof laguu geeyey baad ahayd.
Soo marka markii la ii geeyay habeenkii waa seexday, habeen subaxdii waxay tiri intan ka bax tiyaatarka qaranka Markaa dunduunsanaa tiyaatarka qarankii ay deganayd, tiyaatarka qarankoo dunduunsan hadda waa la dhisay, ay deganayd.
Xaggee ka bax?
Halka ka baxay tiri soconayaa haddaa hadashana labadii boorso dharkaa watay.
Xaggee ku socodee? Sidee u soco?
Ee magaalada galay tiri, idhaaf labadaydi boorso, dharkan watay iyo wixii aan watay iga reebatay, dirac jeexjeexana ii
Ma habeenkii baa laguu keenay, subaxina waxay kugu tiri gabadha magaalada galo, magaalada iska celi.
Habeenkaasa la ii keenay, subaxdii dharka iga reebatay way cayrisay, baxay i tiri.
Okay, dharka maxay kaaga reebatay?
Habeenkii Ee ma ogi dantay u reebatay, dhar la'aan ma haysa, ma aqaan dharkii iga reebatay. Ani laba boorsaan watay dhar ay tiri baxay i tiri.
Dhegaysto, ilaa dadkii waxaan rabnaa anagu inaan wixii fahanno.
Waxay u reebatay
Gabadhii habeenkii baa lagu keenay, subaxii baad la joogtay.
Gabadha habeenima waxaa ii geeyey wiilal fanaaniina ii geeyey adeer markaa kasoo dhuuntay.
Haye.
Markii la ii geeyey xali gabadha waa in adeertaa kula joogto inta oo koox Boose in lagu celiya ma rabto, adiha kula joogto.
Waad seexatay. Waay bay tiri.
Haye in adeer bay tiri. Habeenkii way imartisay.
Haye.
Subaxdii waxay tiri maxaa dhacay? Subaxdii waxay tiri iska bax tag.
Ha.
Waxaan idhi adeer meel ma aqaana, intee aadaa?
Haye.
Waxay tiri waa baxaysaa haddaada meeshaa joogitid, godka Jilaca waa ka laba talaabo ii jiraa. Waxaan leeyahay waa qoladii reerahaas macnaha qolada laga qoladaas
Okay, dhegayso. Subaxii waxay kugu tiri walaale gurigayga ma eeg, qofka biniaadanka ila qaab buu u hadlaa jiraa. Nacam, ma waxay kugu tiri walaal guriga ma rabo inaad ila sii joogto, intaa in ka badan kuma hayn karo, khayr badan Allaha ku siiyo, ordo iska tag.
No, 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 may dhihin, may dhihin.
Hee, maxay ku tiri? Maxay kaaga bilowday marka?
Hal shay iska haye waaye waa baxaan dhahay boorsooyin iska baxay tiri. Soo ani xale kuma barin haa iska orod taga ay tiri.
Haye.
Markay tiri tagaa, waxaan dhahay xagee aadaa? Xitaa wili ani telefoon ma haystii, wiilashii ii kaa keeno adika is garanaysaan ii wac. Maxay tiri qofaan ku wacay malay tiri banaanka u baxnaayaa, boorsooyinkana haddaad hal boorso iska dhaafe hal dirac oo iftiimaya xitaa ma qaadan kartid.
Allah.
Soo sidii igaga reebatay. Maxaa idhaan animaasaa idhahaan haaway tadaa iswaalwaasho godka Jilacow baan ku geynaa.
Haye.
Waa iska soo cararay Xamarweyne agteeda.
Dharkii markaa way kaa reebtay, haye baad ku tiri mise inamadii maa
Haa, dirac jeexjeexan iyo kaba kala jaana ii soo xirtay iyo go' yaroo jaallaa. Labadii boorso dhar iyo boorso yaroo bulukees wixii dhan waa iga reebay. Reer Boosaasood bulukees way yaqaanaan, bulukees yaroo.
Anigu waan garanaya buulkasta waa kii waxaa lagu garan jiray.
Haa, ay iigu jireen wax wax iyo wixii dhan ba iga reebatay. Waa iska tegey, meelaa u dhaqaaqaya ma garanayo, telefoon yaroo oo Nokia watay, Nokia.
Okay, isugu isug. Markay boorsooyinkaagii kaa reebatay ee macbiyukaskii kaa reebatay, maanad wicin inamadii oonad odhan war gabadhii aad ii keenteen?
Xageen dadka wacaa? Telefoonkii Nokiada uu dasan yahay, laftii Puntland baa igu jirta oo kaarkii Puntland baa igu jira oo Goolis baa igu jirta, way iga reebatay.
Haye. Deedna halkaad kaga bilowday?
Dab baan kuu geynaa. Habeenkii waxay wuu iga dambaysay, dab baan kuu geynayaa ii keen. Telefoona ii soo qaatay iska dhaaf. Waxaan ku dhahay anay bay tiri bax haddaa hadashana meeshaan godka Jilacow baan ku geynaa ay tiri haddaa hadasho godka Jilacowna aniga Waa iska baxay.
Waad baxday markaa.
Gabar meesha joogto Xamarweyne wax ku keensaxan walaali qada isii Taleefonna ii dhib aan aabbahay ka wacdo.
Haye. Sax.
Waxay tiri lacag kuma jirto. Aabbahay lambarkiisaan korka ka hay lacag oo free ah, lacag oo free ah oo Puntland hadda markaa Xamar joogto lafta Goolista ah Hormuudda ah waa inaad lacag kaloo faqada ku shubataa haddaad rabto inaad Puntland aad wacdo.
Haye. Sax.
Waxay tiri lacag iguma jirto. Habeenkii niman koola dhuuqoo kuwa maarata Xamarweyne koolada dhuuqa agtooda saa u fadhiyo u fadhiyo u fadhiyo, hamba ay soo hamba ay soo urursadeen ay meelaha hoteelada ka keensadeen ay siiyeen.
Soo reebeen.
Manaale faqad ma taqaanaa Manaale?
Fakriya.
Faqad.
Faqad macnaha waxaan ka wada lacag korsaaro.
Ama adisu banaal ma taqaana Manaale? Faqad ma taqaanaa?
May.
Faqad waxa weeye lacagta dheer waa laashada ee Puntland istaan. Faqad waa extra money, extra.
Ah.
$100 oo kale haddaa rabto, $100 iyo sanaatiyo kalaa ka dhiganaysaa, waxbaa kala go'aysa khidmad.
Maxamed Amiin.
Lacagta hadda markaa wax dirayna waafiga ka dirayno go'doo kale.
Waa lacag go'da oo kale.
Ha.
Okay, haye. Ilmi yaraa wareeriya.
Hada marka lacagtii faqadka iguma jirta tiri wiilashii koola dhuuqa kuwa koolada caba Xamarweyne aa iska ag fadhiistay, meelaa u dhaqaaqaya waa garan waaya nag.
Haye. Marka saas fadhiisatay maanadii manay kuu dhiibin kooladii?
Maya, maya, cashadii habeenkii cashada hoteelka ay ka soo dee ma dee walaalay
Ila waa go'da, wax go'da, moogta kooxdoodii.
Waa rune. Maya daafiir mayna ku dhiibay, waa run, waxaas waa iska soo ag fariistay.
Maya.
Yiri waa cabi.
Saas fadhiisto kooxdeedu moodayaan moogtahay.
Maya, meesha iska fadhiista ani meelaa u dhaqaaqa ma garanaynin. Waxay dhahay marka xaa kugu dhacay mida war saxaan waxay igu dhicine xaafadeenaan garan waaysan intaas habeenka cashay casho hamba ay soo qaateen lala cun idin la cuni maayo dhe biyo keliya. Meelaha maqaaxiyaha idinka yaqaana biyo cad bas ii keena. Hambadii lama cunin, biyiyaa cabay. Habeenkana meesha inta waagu ka barya waagu dhaara waa fadhiyey. Markii dambe nin sarriflaa u tegay, waxaan adeero aabbahay ii wac.
Haye.
Fiira ilaahay dartiisa wac meel kale.
Waagii halkii asxaabtii buu kugu baryay, subaxii baad kacday.
Aabba taleefonkiisoo dansan waan iska baxay. Hadda ka hor gabar aan meel waa beri gurigeeda ayaan Gabdho aan raacay iyo oo habar gudura u tegay gabadhii, waxaan ku dhahay gabar dhul saasa ii gashay naagtii Dhulbaantay. Gabadhii aan nasiib wanaag xaafadii aan tegay mise xaafadii aan soo xasuustay, waa raadiyay xaafadii degantaa. Waxaan abaa habaryarey gabar la ii geeyaa saa ii gashay. Waa tii maalintii xaafadda aan gabdhahana loo qaatay. Okay, markaasaa gabadhii waxay tiri nakaan guriga i geysay, way ii qubay, dhar ii soo saartay, waxay tiri halkaan joog. Naagtii aa gurigii laga raadiyay, wayba ka guurtay naagti, guriga waa la waayay.
Naagti markaa imisa cisho kasoo wareegtay marka la raadinaya naagti?
Hal maalin le kasoo wareegtay marka.
Ma hal maalin bay naagti ku guurtay? Hal maalin?
Wallaahi way guurtay, ha, gurigaa laga waayey.
Bisinka.
Markii guriga laga waayey, ha.
Oo dharkaagunbay sugaysay gabadhu markaase? Waa gabadh dharka inanta sugaysay, khalaas way xidhxidhnayd.
Naagta waa la waayey, markaa la waayey.
Inantu marka adiga ma boorsooyinkaagunbay sugaysay walaalo? Ma boorsooyinka inantun bay sugaysay gabadhu dee?
Dhageyso abayso, wiilkan yaraa iskala hadlaya.
Hayaa baa ila hadal marka hore, ila hadal. Waaba gabadh diyaarsanayd oo sugaysay un boorsooyinka gabadhan. Fahma wixii.
Manaaley, example oo kale haddeer ma aragtay, $100 ba wax qaybsanana aniga iyo adiga iyo Osil, 10 baa soo hadhaya soo maaha? 30 30 markaan u qaadano, 10-kaasaa faqad la dhahaa ay reer barigu dhahaan.
Haa, wixii soo hadha dee, wixii soo hadha.
Oo qaybsami waaya.
Oo qaybsami waaya, sax. Laakiin gabadhan halka maalin ku guurtay ee boorsooyinkii reebatay baan la yaabanaya. Bes.
Gabadhaas awalba guriga waxay ku deganayd lacag la'aan, guri oo
Haye, markay boorsooyinka adigu ma dhan i dhegayso. Boorsooyinkaaga dhar shidan ood ku heeheesi jirtay iyo duruuc khatar iyo miyaa ku jirta? Waxay la carartay gabadhu.
Wari dhar fiican aan Boosaaso ka soo gato, bar fiican oo badan baa iigu jira aga labiska
Waa waxay la
Mariinkeedii o dhan baa ku jiray, mariinkeedii oo dhan.
Waryaa, dhamariyihii qurquruxda badnaa baa kugu jiray bay gabadhani aragtana weligeed arkin miyaa talow? Haye, biyu kaysta shopping ma kugu jiray?
Hala walaa, waa iigu jireen. Marka adi gabadhaas walaashay Ilaahay khayr hadday nooshahay xitaa cafis ay iga tahay, sababtoo ah hadda ma
Cafis ma annagaan ba cafinaynina gabadha dhar adigoo qaawan dharka kaala hadhay, maxaa qaldan? Ee haddana carabta guurtay.
Ani cafis bay iga tahay. Qofkaasi qof caafimaad qaba maba ahayn baa isdhahay, sababtoo qof
Okay, su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Habeenkii markaad seexatay, i dhegayso, habeenkii markaad seexatay subaxii kusoo burinaysa, markii lagu sheegay ma hal maalin inay ku guurtay, aad maskaxdaada dib u celisay, gurigu miyuu xidhxidhnaa, boorsooyinku miyay xidhxidhnaayeen, mise guri caadi oo degan buu ahaa?
Gabadha fiir, gabadhan kushay, gabadha guriga waxaa u yaalay laba joodari, boorso yar, miis yar, iska abulee ku ahayd. Minay guuraysa minay ma laga yaabo?
Waaba intiina way isku laalaabtay uun, khalaas.
Ani aqoon uma leeyahay markaa in iyadu guurto la rabay, ma laga yaabo?
Way dhici kartaa badde, waaba labadii fure joodarina way laalaabtay uun, maca salaama, waana sii socotay.
Ee moog qofkan waa awal guur hadda anigoo kale beri okay, maanta bisha soo 28 maaha?
Haa.
31-da bisha gurigaan baneeyaa lay dhihi karaa, waan ka bixi karaa, sax? 1da bisha ay igu eg tahay lacagta bisha hore aan baxsaday kirada.
Waa sax. Waa gabadh sii socotay muhiimadii oo guuraysa marka horeba.
Ani gabadha habeenkaasaa la ii geeyey, subaxdana waxay ugu tiri bax, halkaas ka bax. Wiilashii ii geeyey teleefoonkii.
Okay, waxaynu maraynay Markaa waxaynu maraynaa, anaa dib kugu soo celiyay, waxaynu maraynay odaygii markuu teleefonkii aad weyday aad gabadhii kale u tagtay.
Gabadhaasaa u tegay, habar gabar cayro habar gudura u tegay, gabadha gurigeeda i geysay. Markay gurigeeda i geysay, halkaas cun cab jooga ay tiri, hal qolay deganeed oo ku yaala meeshaan sii gaali. Sidii aan meesha ku joogay, meesha anoo iska jooga habi ii tahay, gabar walaashay oo gabadha booliiska igu daraysaa laygu soo xiray, ilma adeernahay. Horta may aaba lambarkiisa hel, aababa lacag uu ii soo diray, waxaa dhahay soo bix, haddaan soo baxayn u dhahay cidda faamilka xaggaas dad joogaa joogay u tag. Gabadhiyaa la ii geeyay. Gabadhii markaa u tegay, gabadhii anoo gabadha xogaa la joogo sidii dhar ma haysan, gabadha dharkeeda xirxiranaya, gabadha gurigeeda i geysay, wax dhibaataa oo isoo dhaweysay. Anoo siduu jaa gabadhan walaashaa laygu soo xiray, gabadha walaashaa tiri inta usoo wareegso, suuqa dhar iiga dalabtay, dhar ii soo gatay, baatiya iyo waxba ii soo gatay. Sidii waxaan aabay waa mahadsantahay inta ay haysay, walaashaa helay, walaashaa u taga gabadha ilma adeerkaas. Kadib haddana kooxda Heegan aan ku biiray. Marka xoogaa joogaba kooxda Heegan oo dad qaadanaysa, kuwa booliiska.
Oo dad qaadanaysa, haye.
Kooxda Heegan oo dad qaadanaysa, baraawo dheer, fanaaniin abwaanaa jooga, Allah u naxariistay abwaan Sugaal iyo abwaaniin kalaa jooga, Sugaal Cabdillah abwaanka dhimanaya. Tijaabaa la iga qaaday, waa ku soo baxay tijaabadii, waa qaadanay dheheen, saasaa booliis laygu xareeyay. Tababaraan galay, tababar xogaa 9 biloodaan ku jiray. Marka tababarkii dhammaadayna kooxda laygu celi rabeen, kooxdii haddana waa layga bedelay, meel kalaa laiga bedelay. Markaasa.
Marka ani dadka been been soo qoraayo, labadaas gabdhood, gabar Habargidir u kala jeclaysana.
La sheekaysan dadkeeda, namba ku kaxaysa, saas
Qofkii i wanaajiyaan sheegaani, hadday hooyaday dhashay xumaysa ma aqaan.
Waa run.
Aan beenta ku falaa. Ani hadda gabadhaas maba haystiin, cafisay iga tahaa iri. Hadda iyadu dhacigu Ilaahay baa u jeeda. Markaas haddaan arki lahaa maanta iyadoo dhibaataysan, xitaa aniga xaaladeeda markaas hadday ii ficlaan lahayd waa caawin lahaa.
Waa run. Dabeedna maxaa dhacay?
Bas sidii aa ciidan la iigu qoray, sidii anoo jooga ciidankayga shaqaynaya, xuquuq la ii bilaabay, askari shaqaysanaya, cunuga aabihiisa isbaranay, cunuga aabihiisa shukaansanay, adi dhowr bil camal meelahaas
Muxuu ka shaqaynaya cunuga aabihii markaa? Isaguna muxuu ka shaqaynaya?
Askariyuu ahaa, hadda waa askari waaye.
Waaya.
Bas markaas wiilka aabihiisa Ilaahay calaf la iskugu kaadira markii Farmaajo la dooranayo. Calaf markaasaa isguursanay, cunugaanaa u dhalay. Dhowr sanaa isqabnay, Ilaahay waxba igama siin. Cunugaanaa u dhalay, cunugaan 2 sano jiraa muddo markaa dhaqmana, cunugaan 2 sano jiraa kala tagay.
Miyaa kala tagteen? Wax dhibaato oo kale oo markaa dee kala tagaaysa iyo mooyaane, wax dhibaato anaa kuma geysan wiilkaas.
Aniga wax hal maalin mar cunuga hadda dhow cunuga iga qaadan, hadda codka le ina Axmed ashidaysa maalintaasa xanaaqsanaa lehay, Xamar waa ka tegaa. Garaadkaan ku dhahay, Xamar waa ka tegaa, tigidh ii jar. Garaadka hayuu dhahay, tigidhkii lacagtii tigidh kale isla markaan bixi waxaa laygu dhahay, yaa wax kaa haleeyey, yaa dhib maa tirsanaysaa? Maxaan dhahay, aniga maba rabin meesha inaan kasii mid ahaado. Maxaa la airportka askari ma ka bixi karo, beenaa la igu shubay. Soo marka been waa iska jooga. Marka tigirkiina ma soo la dhaha laguma celinaayo haddaa goosatay diyaaradda raac, haddii kale systemka waa mar kale waqti kale bedel kala samayso, maalin lacag la bixiyo lama celiyo.
Okay.
Ana markaa Dhagax Buura aadaan tigirka la igu jaray.
Isagu yuu ahaa Cunugaagna cunugaaga waa cunugaaga aabihiyuu ahaa?
Cunugay aabihiisa Abgaal waa.
Waa Abgaal, okay. Gabadha hadda yarada kaa maqanaydna waa dusha miya?
May, gabadha waa iga saqiirtaa.
Waa dhimatay miya gabadha yare?
Haa, gabadha waa iga, ana cunugaan dhalay dhiibi maayo abaay, wallaahi baay.
Okay, cunug lagaa qaatay oo kaa maqani ma jiro?
Maya, ayaantaasa cunugu aabihiis dabca inuu iga qaataan ku dhahay wiilkan. Haddana Haa, isiiyuu dhahay, haddaa baxayso wadankaa ka tegayso cunugayga igu soo wareeg.
Kanuu damca inuu kaa qaato.
Ana waxaan waa tegaa, cunugeygana kama haraayo. Haddana adiga is afdhaafaan af mara, bini aadan way qofka moogta waan ah.
Waa run.
Weligiis laakiin xumaata maarkaasna islama oo haddii ku xumaayo xitaa cunugayga aabihiis waay. Maxaa cunugaas cunugaasaa naga dhexeeya, sax.
Sax. Marka wax kaloo dhibaato oo ku haysa, maxaa dhibaatada ku haysataa, maxay ahayd ee aad uga baxaysa Xamar marka?
Abaayo, xaalad shaqadan dowladda, anoo dowlad qabiil layguma keenin barobal. Waxaa laygu keenay askari ma rabtaa maalintii la ii qorayo. Askari ma qoranayo. 11 sana u shaqeynaya, alxamdulilah. Caqabado badan hadda ma raba inaan waxyaabaha qaar sheegto walaalay, laakiin haddii warkaagu afkaygu sii dheeraado gaal shiraan galaayo Maxamed Amiin.
May, haba ka hadlin, haba ka hadlin xagga dowladda. Ee waxaan ku idhi, adigu maxaad hadda Muqdisho uga tegaysaa? Ta dowladda ka baxani maa ku dhahay basaa ka hadal.
Muqdisho ee waxaan uga tegayaa Muqdisho ani hooyaday maanta ma joogto, aabahay ma jooga, adduunka dhan bayba cidi ii joogin, sax? Haddaan maanta aniga waxaan u socdaa Okay, hadda haddaan Boosaaso taga, maqaaxi yar furto waan ka shaqaysan karaa.
Xaggaad u socotaa marka adduunka dhan darceeda ku iyo Soomaaliya isku mid maaha.
Xamarta ku dheer xitaa haddaan maqaaxi yar furto waan ka shaqaysan karaa, laakiin dhibaato kalaa meesha taalo. Meeshaan mushaharaan ku qaadanayay, gurigeyga kiraysa anaa baxsanayay, korontadii biyaga anaa baxsanayay, laakiin hadda meeshaan shaqada inaan sii wato caqabado badan oo ii diidaya jiro.
Okay. Hadda jaad maba sii wadan kartid oo waad ka baxday soo maha? Waa laga bixiyey.
Ee afdheer meel kasta video lay duumalay dhigino waa la iga bixinahaa.
Haa, fiidiyoyadaadi bay u geeyeen dowladdii. Dee waa run, waa askariyad qarana.
Weli shaqadii lagama saarin dowladda oo weli way ku jirtaa.
May, kuma jirto, kuma jirto, jaa waa laga saaray.
May, weli laygama saarin, weli layma dhihin.
Saas u fahmay aniga.
Weli lagama saaray miya? Okay, hadda markaa
Ka bax oo ka tag waata loo diiday, layidhi askari ma bixi karo.
Waa markii hore oo garaadka ii jaraay tigidhka.
Askari ma bixi karo miyaa?
Qalbi saafiya waa joogeen aan malaynaa inaa hadda ma i rabaan he. Awal haddii la yidhahdo cid rabta ma laha, haddaan ba hadda cid igu dhegeysa.
Hadda cidi kuma rabto, laakiin markaa waa lagu rabay.
Yaa i raba Waxay ku falaya naag waalanaba la ii arkay, waa waalantaa la yiri, qasmisliyana xanuunsanaysaa. Hadda waa ka baxaya leefka markaa aniga. Walaale, hadda cidna ima haysta, cidna ima rabtee. Fiiri, qofkii la rabaya la ceshceshtaaye.
Inaan hadlana, inaan afaaro dowladeed galana ma rabo.
Waaba qalad ba, maba geli kartid baa faara dowladeed yaa kuli bagal.
Haa, marka aniga Oosil qolkiisa waxaan usoo qabsaday inaan maalin kasta TikTok ka ooyo, sharaftayda ma aha. Hooyo ah.
Maxaad markaa usoo qabsatay hadda? Maxaad rabtay?
Hadda waxaan rabay in lay caawiyo, inaan maanta meesha
Maxaa lagu caawinaya? Muxuu yahay? Iska ka caawi maahe, muxuu yahay ajitahaad u socota iyo hawsha leedahay
Manaale, ani lacagday horta adduunyada waa laga tegaa, waa laba beri, sax?
Waa run.
Qof kasta qabri 2 mitiraa sugaya, sax?
Alxaqiiqa qalbi.
Haddaan maanta aniga dhinto oo qabriga aan galo, xoolo islaameed la dhinto, lacag raashinaa laygu leeyahay, lacago kalaa laygu leeyahay. Haddaan xoolo islaameed maanta la dhinto oo qof iga dambeeya isla wuu kaa bixinaa, maanta aysan jirin, dhibaatay igu tahay. Xoolahayga isii daraada gabadha waxay dhahaysay maxkamadan ku geynaa, waa ku dacweynaa, or dacweyaan, xoolaha waa isiisay, sharaf ay ugu siisay, waa ku sii awal baa idin yaryaraynaya.
Gabadhu maxay ahayd? Laba maxay mise lacagtu waa imisa?
Waxaa laygu leeyahay 630.
$630 maxaa ku cuntay? Maxaad ku cuntay 630?
Waxa lee raashin ku qaado askari, qof kasta wuu garanaa, deyn wuu qaadanaa, raashin ku qaado.
Okay, Maqal ma gabar Muqdisho joogta dukaan leba iska kaa siinaysa ilaa 630 intaad ka
Maya, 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 dhowr gabdhood ay ugu kale beentu waa xaaraan.
Mushaharkii $200 oo dowladdu ku siinaysaa.
$196 ay dowladdu i siinaysay. $100 hadda bisha $100 aa iga soo dhacaysa, sagaashan iyo hawa may hawa.
Imise bilood dadka qaadanaysa?
Manaale, askari, Manaale, askari walba wuxuu qaataa $200 bishu markay bahalkii tahayna waa automatic numberkeedu ku dhaca, waa automatic, ilaa hadda way qaadataa, haa, bishan ugu soo dhacaysa.
Ilaa hadda way qaadataa dabcan, soo ma Maxaa markaa maayay labada boqol markaa?
War $296 aan qaataa, 96.
296 dollar adoo qaata, sidee deyn lagugu yeesho walaalo oo cuntaa? Weliba
Waa la igu yeeshay abaa, dadku waxlee ka qaatay marka.
Lacag Manaa lacag waxa Guna u lacag guna ah.
Manaale, 100 baa lagu dara. Manaale, 100 baa Maya, lacag baa lagu dara, Manaale, ciidanka 300 baa laga dhigay.
Dawaabay 300 lacaga weeyaan, 295 bay ku tiri.
Ma 295 baa?
Balaayo idi qayisho oo balaayo abaar idi kuri.
Warheedhe, dadka iska daa, warheedhe.
Dadka iska daa, adigu waa la sheekaysanaya.
Dadka commentiga idinkuna dad xanuunsan batiin, gabadha iska daaya.
Walaalay, aniga aniga Hadda fiiri, Manaaley.
Maya, su-aasha ka jawaab, mas laba boqol iyo sagaashan iyo lix mise 196?
Maya, su-aasha ka jawaab,
196. Hadda akoonkayga waa kuu sheega, Osil, fiiri.
May, ma fiirinaaye, dhegeyso, ma 196 ba?
May, Okay.
Ma fiirinaya, ha sheegin.
Lambarkayga hadda kuu sheegay.
Ha sheegin, ma 196 ba mise waa laba boqol
Lambarkayga, okay, adi lambarada waa fiirsaa, sax? Lambarkayga hadda kuu sheegaayo, bishan waxaa kusoo dhacay fiiri.
Ma boqol sagaa Haa, iyo 96 iga maqan saas haddii saasa ka wada miya?
100 doolar kusoo dhacay. 96da bangiga qaata markuu bangiga dayn fiir, bini aadan aad tahay, gurigaa degan tahay, waxaa u baahan hal wax oo hadda lacagta oo kuleeyahay gabdhaha igula inta badan waxaa ku jirta $130, 30, $135 oo 2 bilood raashin kusoo
Maya. Maaha lacagtu, ma 196? Dowladdu meeqa insiisaa askarta dadkii?
196, 196.
Askari walba wuxuu qaataa boqol, askari walba wuxuu qaataa 196.
96. Bangigan wax ka soo qaatay oo mar hore.
Dhegeyso, dhegeyso, horta askari walba wuxuu qaataa 196, soo ma?
Haa.
Mise $200?
$196 iyo 60.
Afarta dollar yaa ka goosta?
Ma ogihe walaalo, dowladda afaarada gelina, ma ogi wax goos. Militariga waa qaateen, booliiska laakiin 196 ay qaataan.
Ha, afarta dollar waa canshuur miya?
Marka waxaan kuu sheegaya, haddaad u baahan tahay oo intaan dadka xitaa lambaradooda
Maya, ha ii sheegin, ku soco, ku soco, ku soco. Diinta ku soco.
May anoo Inta ku jira af fiir, lacagta ugu badan afar gabdhood ay wila gabdho Saleebaana, gabar Saleebaana waxay igu leedahay $130, carruur agoon ay haysataa, waxaan kaga cunay raashin 2 bilood ah, waa wici kartaa. Gabar kale qudaar iyo shopping yaan ka qaad qaatay, waxay igu leedahay $40, ayadana waa cayr. Gabar kaloo Saleebaana taleefonkana hadda ku hadlaayo ee ii soo qaaday 130 ay igu leedahay. Saddexaas gabdhaha habarkidir ma igu leedahay lacagaha mid ogaadeena waxay igu leedahay $120. Dhar iyo waxlee kaga qaad qaata, waa wici kartaa lambaradooda. Ana hadda qof kasta anoo halka ku jira lambaradooda koridii ka yeerina, waa wacaysa. Farxiye maxaa ku leedahay? Waa weydiinaysaan. Beena sheeg maayo, kitaab baana mara, waa soo weyse qaatay, salaada casaraan tukaday, alxamdulilah. Markaa idin imaana qof bilaadan dadka xoolada haddii la iga bixiyo, Boosaasaan iska taga. Ani Xamar joogid iima taal, sababtaa dowladdu ma i rabtaba, saan kula jooga qof lama la ii baahane, afkayga dheera iga wada.
Muuqaalka aawe? Ina Maxamed ha noo shadee. Ina Maxamed meeda horta? Muuqaalka lagugu qabsaday horta aawe, ina Maxamed?
Muuqaalka kee waay? Kan dowladda?
Kaa tuutaa qabtay oo dhahaysay oo u yeysay oo iskriinka la duubay.
War 100 screen la iga duba, hal screen maahane, soo fiirsada mid kada.
Aniga fahma gabadhan iyo gabadha iyo qofka gabadha tuutaha qabta ma isku qofa oo ooyeysa mise waa laba qof kaliya? Shalay baa arkay.
Haa, Oslow, ayada waaye.
Haye, muuqaalka ma noo daartaan marka?
Ayada waaye tuutaha booliska wadata.
Oos hal mad hal su'aal anaaba kuu qirsana, anigii aba ku hortaagana ay dhegeyso.
Haye, muuqaalka ma noo daartaan? Maaha muuqaalka inaan maqlaa rabaa adiga ma maxaa muuqaalka dadka in la tuso maxaa ku diiday?
Haye, arag caadi waaye.
Waaya, kaale muuqaalkana tusa, iisoo sheergareeya muuqaalka horta.
Inta muuqaalku soo socdo Oslow, inta muuqaalku soo socdo, hees baa jira ay inankeeda u qaada, ay u samaysay, ay u qaado aada u macaan. Waxay ka soo booday fanaannimadii, sheekadii markii aabaheed ogaanayey ee uu ka odhanayay fanaannimada ka bax. May ka soo sheekaysay misaanaa maqnaa?
Ma kasoo sheekaysa umalaynaya.
Wax yar kaamirada iska xira, cunugaana la hadla waraa yaro.
Maaha, waxaan rabaa qofka maalintaa waxay ka cabinaysay. I think shalay maa daraad bay ahayd videogaas. Ah.
Heestii cunugaaga aad u samaysay ma noo qaadi karta walaalo? Dadka kaa codsanaya.
Sug horta adiga, heesaha horta, heesaha noo daaya, heesaha noo dambeeyana sug. Muuqaal baa rabaaba, heesta igeydaa.
Waryaa. Ma iska xiri karaa?
Ya.
Kaamirada ma iska xiri karaa?
Kaamirada soo adiga dantaada kama shaqeynayno, soo xirina.
Haye, Maxay u cabsan? Yaan ka cabsanaa marka aniga? Qofaan ka cabsanaa male.
Yaa ku yiri waa cabsanaysa?
Ilaahan ka cabsada.
Yaa ku yiri waa cabsanaysaa?
Leefkayga wax walba haddaan ka sheego.
Muuqaalka mee marka muuqaalka ma hal mar iisoo sheergaraysan, TikTok iisoo sheergaraysaa.
Waryaa, cunugayga aabihiis afaarihiisa ka baxa, baastariin baa tihin.
Dadkii wax siin lahaa dad bay oo tuugsanaysay bay u jawaabaysaa. Ore wada jawaab marka, ore qof qof u jawaab marka, ore qof qof u jawaab marka, Osil ha ku caawiyo, ore jawaab. Caayo markii wada caay marka, wada caay ha ku siiyaan.
Macaynaayo.
Maxaa dadka ka rabtaa marka? Maxaa ka rabtaa marka?
Haye inaad haye, haye.
Maxaa ugu jawaabaysaa adu marka?
Haye suldaankayga, haye inaad. Waa aamus, waa aamus.
Walaalayaal, istajiye.
Qoraalada ay u jawaabaysa maba arko.
Maxaa dhacay?
Noloshu way soconaysaa ma
Haa, waa ka.
Ruuxan maxaa badnaa baadil, mid kale kasoo taga, mid kale ku baadilaya. Maalin kasta baadil baan ku jiraa waana.
Jacayl naftaa way ku taranto.
Inantu lama bixi karto, banaa lagu dhaftaa.
Kursiya xanuun baan la tallaabsan waay tirayadii jacayl nafta way ku taranto, tubsiyo xanuun baan la tallaabsan waay kiyaan ku taami tiirkii noloshaydan taalada uga dhigayba taageeri waayo taguga ay jabiye iyaan ku taamin tiirkii noloshaydan taalada uga dhigayba taageeri waayo tagugahay jabiye ta ustaani haysiyo iraanyada qabo Dacdiga naftaydiiyo towstaan dareeman kuma waarayey.
Taliso.
Inkii umaan toosnaanka tuuga, dainkii umaan toosnaanka tuuga.
Asalaamu calaykum.
Waf calayk wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba heesoodba waa laba heesood cajiiba, labada heesood YouTube-kana la soo diray rabnaa.
Seel waa okay. Qalbi saafi akhyaar seelkiis ma igu dirtid, Taliso?
U diraya, anaa u diraya.
Manaalay, seela waxaa iigu dirtaa hooyo lama huraan, iigu dir seelaha.
Hooyo lama huraan, seela akhyaar igu dir. Taliso, maxaa qora, maxaa diraysaa ku qora?
Hooyo lama huraan.
Waxaan u dirayaa $100 baan u dirayaa gabadha caloosha bay horisay.
Okay, inantan yaan u diraya, yaa kalen u diraya?
Hooyo lama huraana.
Hooyo lama huraan, hooyo lama huraan.
Okay, oday beriyo waxay ii qortay Taliso oo 100 ah iyo hooyo lama huraan iyaduna 100 tiraahday.
Okay, waxaan ku hor qorayaa khiyaar, khiyaar bay ku dhacaysaa Seelaha.
Ha. Khiyaar ka hor qor, ha, ka hor qor.
Okay.
Labada hore waa warday, maasha Allah. Hadda saas 400 oo qof, $400. Taliso iyo hooyo lama huraan markay soo diraan, Taliso waa soo diraysaa, waa la hubaa. Hooyo lama huraan ma soo diraysa, waa la hubaa. Manaalay waa qalbi saafi, ma hal mar u qortaan sela akhyaar, hooyo lama huraan?
Anaa u dhigayo luuqa, wax yar isuga.
Manaal baa u qoraysa, manaal baa u qoraysa.
Aniga koobi soo odhanayna, Maxamed baa isoo dirtay.
Haye, baagta ii soo celi. Suhuye, soo dhowo walaalo.
Ozil Nescafe $100 kugu diray. Soo
Qof caleeg 500.
Oo odaygayga u niyeystay. Asagana waa
Odayga xaaji, ilaahay u naxariisto, ilaahay naxariisto, jannaa ka waraabi, ilaahay ka waraabi. Waa ogahay, waa ogahay. $500 suuhu boqolkeeda marka lagu darana dhammaantiin waa inii duconaya, qof qof waa inii dul istaagaya. $500 baa maraya. Waa shan gabdhood weeye, waa shan gabdhood weeye. Ilaahayow rabbiyo raxmaano casiizo jabaaro mutakabiro, ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahayo rabbiyo raxmaano, muraadka ay leeyihiin oo la baxeen, ilaahayo rabbiyo raxmaano, sahlan sakhiiran, ilaahu rabbiyo raxmaano uga dhig. Ilaahayo rabbiyo raxmaano casiizo jabaaro mutakabiro, ilaahu dembigooda iyo dembiga waalidiintoodba ilaahu dhaaf. Ilaahu rabbiyo raxmaan Hoos.
Hooyo lama huraan meeday? Xagee joogtaa? Aamin.
Ilaahayo rabbiyo raxmaano casiizo jabaaro mutakabiro, ilaahu suuhu, ilaahu rabbiyo raxmaan xaajigeeda sawjkeeda, ilaahu rabbiyo raxmaan naxariisi janno waarta ilaahu ka waraabe, ilaahu qabriga u waasice, ilaahu min rawdati riyaadul janna, ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu rabbiyo raxmaano dembigiisa dhaaf, ilaahayo rabbiyo raxmaano dembigiisa dhaaf. Ilaahu sadaqadaa sadaqa adduun ka tagtay oo sawjadiisa usoo bixisay, ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahayo rabbiyo raxmaan sadaqa ugu dambi dhaafta ka dhig. Ilaahu sadaqa maalinta la qatan yahay isaga iyo iyadaba carshiga rabbiga ku harsadaan, ilaahu rabbiyo raxmaan oo ka yeel. Taqabal allahu mina wa minka. Gabadhaas absolutely especially qofka keliya arkay weeye odaygeeda dhinta wax u bixinaya. Qof kale ma arag, adeer. You are the true legend, you are the true queen baa tahay.
Maasha Allah. Lambarka warday ma inoo soo qortaan, qalbi saafi?
Manaal ugu dir, Luxy Living, please. Manaal ugu dhufo, Manaal baa lacag ahaan u siinaysa.
Anaa u diray Labadii habloodba waan u diray.
Queen Kala bye.
Lambarka warday noo soo qora.
Ma anaguna qorin baa u kala tuurina, iska daa. Yaa waxaa la soo qoran.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan isalaame, ciid wanaagsan. Anina tabeeba ugu dirayaa $100 ya.
Adigana tabeeb baa ugu diraysaa $100. Haye, maasha Allah, $600 tabeeb baaba kanba.
Please, waan ibaryaa, hooyo macaan igu duceeya. Allah naxariisto.
Hooyo macaan meera
Hooyo ayaa mar walba ugu baxsadaa.
Hooyada, okay. Ilaahu rabbiyo raxmaano casiizo jabaaro mutakabiro, ilaahayo rabbiyo raxmaano miira, ilaahayo rabbiyo raxmaano casiizo jabaaro mutakabiro, ilaahu hooyadeed naxariisi janno waarta, ilaahu rabbiyo raxmaano sii, ilaahayo rabbiyo raxmaano hooyadeed naxariisi janno waarta sii, ilaahayo rabbiyo raxmaano hooyadeed naxariisi janno waarta sii. Hooyada ma dhimatay mise noosha?
Hooyo way dhimatay.
Yaa ilaahayo rabbiyo raxmaano casiizo jabaaro mutakabiro, ilaahu hooyadeed naxariisi janno waarta, ilaahu rabbiyo raxmaano sii, ilaahayo rabbiyo raxmaano sadaqadaa sadaqa adduunka ka tagto, ilaahu rabbiyo raxmaano qofku markuu dhinto ama waalidkiin dhintaan sadaqa u bixiya.